Hadda halka aan taagannahay shalay qofaa nooga dhaawac oo wiil saafkeyga ka mid a ayaa ku dhaawac, aniguna meelaan ka fogeynaa taagnay oo hadda isbitaalka yaalla. Wuxuuna ku dhaawacma hoobiye shalay la soo tuuro, guryo gudahooda laga soo tuuraya hoobiyaasha. Marka guri kasta oo laga soo tuuro askariga soo sheega, haddii alla guran goob fagaaraa lagula wareejiyo.
Ciidanka waxay xog ka helaan shacabka. Marka maxaad askartu ugu koobtay, maxaad u oran weyday dhammaan ciddii soo sheegtay?
Waa kula qabaa fekerkaas. Qofkii soo sheega iyo kii soo qabtaa la isugu darahe, waa ku wada filaya gurigu, labadaba ha la isugu daro. Hebel waa xoogaya ama waa ii hanjabay, marka gurigii hoobiye ka dhex rida, wax la aqbali karo maaha, wax la qaadan karo maaha. Madaxweynaha qaraxii loo dhigay, haddii alla guryaha lagu rakibay, ninka uu kuraysan yahay iyo ninka iska lahay guriga intuba lugay ku lahaayeen.
Maaraya soo dhowow telefishinka RTN. Dabcan maanta kulan weyn oo aad dowladda ku garab taagan tihiin oo haddii aad tihiin bahda sugaalida Soomaaliyeed ayaa halkan xarunta murtida madaalada martigelisay. Fariintii aad rabteen ma dirteen?
Aadaad u mahadsantihiin RTN. Farriintii aan rabnay waa dirnay. Dhammaan halkan waxaa isugu yimid kooxaha qaranka oo dhan, haddii alla kuu roon yahay, oo u diyaarsan inay mikrofonkana qaataan, qorigana qaataan, oo ay furunta galaan, oo ay dagaalka ka qayb galaan, oo askarta wacyigeliyaan, oo ay ka garab dagaalamaan. Halkudhegeennuna maanta wuxuu ahay askari dawlad iyo shacab sharwade uma kala harno, dagaalka shirkaan ku nahay. Marka dagaalka khawaariijta in ummadda Soomaaliyeed u midowdo oo laga wada qayb galo oo aan loo kala harin, intaas ayay ahayd waxaan maanta isugu nimid. Marka waxaa la yidhi ciddaan sharci kaa celayn, sheexaadmina aan lahayn, shantaa laysaga dhacshaa. Halkaas ayaa ummadda Soomaaliyeed qof kasta waajib ku ah inuu ka qayb galo, sababtoo ah cadowgaanu qof ay dhaafayaan male.
Abaangoore waa la arkaa isagoo oo sugaan tiranaya. Marka ma la jooga aslada markii aad tuuta ina xirato, qori qaadato, furmaha dagaalka ka dagaalamto?
Ayada laftirkeeda kaamiraani daba joogina waa ka qayb galaa dagaalka, qorigana waa qaataa. Haddii alla kuu roon yahay muddo 20 sanaana ma dhigin weliba, runta haddaan kuu sheego. Marka diyaaran u ahay, waana la arkayaa insha Allah, waana ka qayb gelaya.
Fariinta maxay ku kordhi doontaa is leedahay gulufka dagaal ee socda, fariimaha dirteen maanta?
Horta waxaa la yidhi afku wuxuu la xoog yahaa magliga xawda kaa jira. Haddii alla kuu roon yahay wacyigelinta iyo hadalka iyo suugaanta iyo dagaalka qayb ka mida wa. Afka qalaadna waxaaba lagu dhahaa barabaganda mesewer, waa dagaalka barkiisaa la yidhaha. Marka waxaan isleenahay annaga weliba haddii alla kuu roon yahay wacyigelintii gubaabada keliya kuma ekine, macal maanta waxaan diyaar u nahay inaan hubkeenna qaadanno oon furumaha tagno oon dagaalka galno, ayaa dhammaan kooxda qaranku u diyaarsan yihin.
Dabcan Dabcan khudbaddada maanta waxaa ku jirta fariin ahayd in hoobiyaasha laga soo turo guryaha askarigii soo sheegay in lagu wareejiyo.
wax badanay kordhinaysaa.
Arrintaas laftigeeda maxay ku timid fikirka?
Horta farriintaas waaba rabaa, haddii alla kuu roon yahay waa su'aal fiican oo inaad weyddiiso mudneed. Hadda halka aan taagannahay shalay qofaa nooga dhaawac oo wiil saafkeyga ka mid a ayaa ku dhaawac, aniguna meelaan ka fogeynaa taagnay oo hadda isbitaalka yaalla. Wuxuuna ku dhaawacma hoobiye shalay la soo tuuro, guryo gudahooda laga soo tuuraya hoobiyaasha. Marka guri kasta oo laga soo tuuro askariga soo sheega, haddii alla guran goob fagaaraa lagula wareejiyo, sargaalka soo qabta lagu wareejiyo. Haddii alla kuu roon yahay ciidanka danyartaa oo guryaha kiradaa deggan, sow yaa soo arkay guri kama dhacdeenoo haddii alla guri laysma weydiiyeen cid guri ka soo tuuraysa hoobiye.
Dad badanaa aaminsan in abaanka uu saraakiil iyo askar u raadinayo guryo.
Waa cid kasta ha aamintay, laakiin anigu waxaan qabaa in lagu abaalmariyo askarigii soo qabta guri hoobiye laga soo dhex tuuray.
Waxaa jiri kara in xog loogu galo guriga oo qofka ilaa shacabka qaarkood ma hubaysanee naftigeeda.
Ma dhici karto. Nimanka hoobiyaasha soo tuuraya xataa qoryo ma wataan, hoobiye dhuumashaa ayay guri la soo galaan, haddii alla kuro ay ka dhex ridaan. Dadka guriga degganaana raalli ka ah, cid ay qasbeen iyo cid ay xoogi karaan maba jirtaba. Marka inaad haddii alla kuro hebel waa ay xoogaya ama waa ii hanjabay, marka gurigii hoobiye ka dhex rida, wax la aqbali karo maaha, wax la qaadan karana maaha. Xogta waxaan ku haynaa guriga hadda madaxweynaha qaraxii loo dhigay, haddii alla guryaha lagu rakibay, ninka uu kuraysan yahay iyo ninka iska lahay guriga intuba lugay ku lahaayeen. Marka runta gurigaaga dhexdiisa cid hoobiye kama ridi karto adigoon raalli ka ahayn. Marka askarta danyarta soo raadsada guriga hoobiyaha laga tuuraya ha dheheen, ha lagu abaalmariyo, ha la siiyo.
Ciidanka waxay xog ka helaan shacabka. Marka.
Maxaad askartu ugu koobtay? Maxaad u oran weyday dhammaan ciddii soo sheegtay?
Waa kula qabaa fekerkaas. Qofkii soo sheega iyo kii soo qabtaa la isugu daro, waa ku wada filaya gurigu, labadaba ha la isugu daro, waa wada qaadaa. Marka ka soo qabta iyo ka soo sheegaba, haddii Alla kuure, waa wada leeyihin guriga. Farriintayda u dambaysa waa intii maanta suugaanta lagu soo bandhigay ee haddii Alla kuure halkaas laga soo jeediyey, bar haddii la dhaawaco, barna gacanta lagu dhigo.
Ciidamadeenna waxay u baahan yihiin, shaki ku jirin, ayada oo iskaashanayaan, si dhow u wada shaqaynayaan taliska xoogga iyo wasaaradda hoggaankeedu oo wasiirku ugu horreeyo. Laakiin waxaan u baahan nahay in aynaan weel duleelo wax ku shubin. Waxaan u baahan nahay in ciidanka la reform gareeyo. Waxaan u baahan nahay tirada ciidanka inay tahay tiro saxa. Waxaan u baahan nahay meelahay joogaan inay tahay meelo saxa. Reformka ciidamada iyo dib u habaynta ciidamada, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka, ayaa waxay tahay priority-ga. Ciidamadeenna waxay u baahan yihiin, shaki ku jirin, ayada oo iskaashanayaan, si dhow u wada shaqaynayaan taliska xoogga iyo wasaaradda hoggaankeedu oo wasiirku ugu horreeyo. Waxay u baahan yihiin si is-aaminaad leh oo dhab ah oo xaqiiqo ah inta wada fadhiistaan ciidamada in lagu sameeyo reform. Sida wasiirku sheegay, 500% baa la jabaaray ama la xoog la saaray in waxa yare ay dowladdeennu haysato in dhinaca amniga iyo gaashaandhigga loo badiyo. Xukuumaddu marka waxba lama kala harin. Haddana waa lasii dadaalayaa oo amnigu mar walba waa priority-geenna, oo priority-geenna keliya waa priority-geenna oo saddex jabaaran ama afar jabaaran ama shan jabaaran wey. Laakiin waxaan u baahan nahay in aynaan weel duleelo wax ku shubin. Waxaan u baahan nahay in ciidanka la reform gareeyo. Waxaan u baahan nahay tirada ciidanka inay tahay tiro saxa. Waxaan u baahan nahay meelahay joogaan inay tahay meelo saxa. Waxaan u baahan nahay inay ciidanka iyo command and controlkiisu inuu yahay mid adag. Waxaan u baahan nahay shuruucda ciidanku inay noqdaan kuwo la dabaqo. Waxaan u baahan nahay kala dambaynta iyo wixii lagu yaqaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in si xoog leh in loo dabaqo. Waxaan u baahan nahay sharaftii iyo karaamadii ciidanka Soomaaliyeed ee libaaxyadii Africa la odhan jiray lagu yaqaanay in la soo celiyo iyo sumcaddii. Maalmahan iyo waayahanba dadaal xoog badan baa jiray, shuhado badan baan qadinnay oo ciidamadeena runtii waasaan sheegnay. Haddana xan baa jirta, waxaan rabnaa xanta inay soo afjaranto. Arrintaas waa arrin culus. Wasiirka iyo raggii saaxiibadiisa ahaa ee saraakiisha ahaa ee maxaan ku dhahaa kala dambeeyey dadaal badan bay muujiyeen, wax badan bay qabteen, laakiin ma dhammaystirna. Waxaan rabnaa arrintaa in la dhammaystiro oo si xoog leh arrintaa looga shaqeeyo. Waxay la tahay muhiimadda ugu culus ee Wasiir Jibriil saaka hor taallaa midda koowaad waa mid ah. Midda labaadi waxaa weeye waa jihaadka oo lasii laba laabo, oo dalkan annaga iyo nimanka khawaarijta ma wada joogi karno. Sidaa darteed waa in la cirib tiraa, cirib tirkii waay. Marka waxaan u baahan nahay taasna in si deg dega hawshaas in wax looga qabto oo ay wasaaraddu iyo saraakiishu hoggaamiyaan arrintaas. Shacabka Soomaaliyeedna ay way idinla daba taagan yihiin, hiil iyo ho ayay idinla daba taagan yihiin. Marka arrintaas waxaan rabnaa in aan xoogga aada loo saaro. Taas waan xukuumaddana way ka go'an tahay, waanan ka shaqaynaynaa insha Allah. Waxaanse rabnaa in wasiirku uu focuska arrintaas habeen iyo maalin uu arrintaa usoo jeedo.
Anigu waxaa la yidhaahdaa Liibaan Axmed Xasan, nin reer Galmudugaan ahay oo halkaa ka yimid. Galabta aadan waxaan ugu faraxsanahay inaan boqortooyadii Hiraab aan hor taaganna. Haddii boqortooyo Ilmaheeda inay ilaashato ayadaa laga rabaa iyo dowladnimadeeda. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, guddoomiyaha maxkamadda, saraakiisha, odayaasha, dhallinyarada, xaqudirirka, gabdhaha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waxaa la yidhaahdaa Liibaan Axmed Xasan, nin reer Galmudugaan ahay oo halkaa ka yimid. Galabta aadan waxaan ugu faraxsanahay inaan boqortooyadii Hiraab aan hor taagannahay. Haddii boqortooyo ilmaheeda inay ilaashato ayadaa laga rabaa iyo dowladnimadeeda. Boqortooyo waajib gaaraha saaran, imaamada waajib gaaraha saaran. Galabtana waxaa idinka muuqata qurux iyo sharaf iyo gobonnimo iyo in nimankaa khawaarijta oo soo duulay oo u socdo dhiigga muslimka, xoolaha, maalka, wax kasta oo bila'aadanka sharaftiisa ah, gabdhaha intaba inay xoog ku qaataan rabo. Waa in loo midoobaa oo aad sabab u noqotaan in Soomaaliya iyo gobolka Shabeellada Dhexe Ilaahay uu dhaafiyo intaan boqortooyada iyo imaamada iyo aana dadkoo dhan fiirinayaan. Waxa loo niila fiirinayna waxa waa inaad foolhoraad tihiin. Arrintaasi in aan ka dhabayno oo qoriga saa u qaadateen cadowgaas aan la dagaalno, soo diyaar uma tihidiin? Hadde waxaan isleeyahay tolka kale ayadoona soo noo imaan in maanta intaan ugu filan tahay. Khawaarijta intaan joogta afar xabbo weeye. Waxaana rabaa rag ciil qabana waa tihiin saan qiyaasayo. Nin ciil qaba lagama adkaan horta. Nin ciil qabo lagama adkaan. Nimankan waxaan rabnaa hubkay wataan iyo gaadiidkay wataan inaysan la baxsan. Intaasna waxaan Ilaahay ka rajaynayaa raggii ka dhigi lahaa inay gabdhihii ka dhigi lahaa inay halkan fadhiyaan. Allahu akbar. Waxa laakiin lagu adkaadaa waxa waaye oo cadow layskaga dhiciyaa waa midnimo. Waa in hoggaanka laga amar qaato, waa unugta ninka loo dhiibo 11-ka oo madax looga dhigo, waa in inta kale ku ee waajibkii la faray ay aqbasho. Waa in cadowga loo adkaystaa, waa in xabadda kuleelkeeda loo adkaystaa, waa in gaajada loo adkaystaa. Arrintaasi inaan midnimo dagaal ku galno soo diyaar umaahin? Annagoo halkaasaan ka nimid dhowr boqoloo kilomitir, ciidanna waa ku joognaa aan tiro badnayn, laakiin niyad baan ku joognaa. Walaale inaan dhiirigelinaan u joognaa ma ahane, annaku cidda aan ku tashanayno waa adinka. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu noo suurtogeliyo in cadowga gacanteenna uu ku suuliyo. Roobkan Ilaahay inuu noo keeno, laakiin markaan dhiiggooda daadinaa madar tiro badan sanadkan waxaan u malaynaa in loo bixin doono roobkan roobkii Shabaabbax. Allahu akbar. Gugan wuxuu noqonayaa Shabaabbax hadduu Alla yidhaahdo. Marka nagumana soo laaban doono hadduu Alla yidhaahdo. Dhowr mar baa waxaa la sheegay gabaygii wuxuu ani gabayga aad iskuguma fiicnine. Yaa dhammeeya geedka waa dhacee, xididkaa la rabaa in lasoo siibo hadda. Xididka baa la rabaa in lasoo siibo. Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socotay, saacadaha soo socdo, meeshaan meelaha aynaan ku kulanno adinkoo ka nabad galay shartooda oo laayey oo baabi'iyey oo khawaarijtaasi deegaanadan iyo deegaanada Soomaaliyaba wax weyn ka qabtay. Hadduu Alla yidhaahdo aadaan ugu faraxsannahay. Aniga waxa aan raba waxa waaye oo igu muhiimsan midnimada in la ilaaliyo, in hoggaanka iyo odayaasha iyo saraakiisha laga amar qaato, in Ilaahay laga boqo, in marka salaada la tukado, in maaragta cabsida Ilaahay mar walba asal laga dhigto. Haddii laiska amar qaatana cadowgan oo niyadda la wada furo oo qalbiga la hagaajiyo, wax naga hallaabaya lama arko. Idinka Ilaahay waxaan rajaynayaa galabta quruxda idinka muuqato inuu cadowgaas Ilaahayna dhaafin doono. Allahu akbar, Allahu akbar.